قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب إن الله قوي عزيز. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا وسيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأزواجه وأصحابه ومن سلك سبيلهم واستنى سنتهم واغتفى أثرهم إلى يوم الدين. يقول الله سبحانه وتعالى: لقد أرسلنا رسلنا بالبينات. إلهي سبحانه وتعالى wuxuu leeyahay: لقد أرسلنا, walle dhab ahaantii waynu dirnay, arsalnaa waynu dirnay, rusulanaa rusushannadii waxaynu la dirnay, bilbayinaati bilaayaati alwaadixaat, daliilo cad iyo mucjizooyin cadcad baan la dirnay oo tusinaya inay rususha Ilaahay yihiin. Wa anzalnaa waxaynu dejinnay dhab ahaantii macahum la jirankooda alkitaaba kutubtii baan la dejinnay. Alkitaaba bimacna alkutub weeyaan, kutubtii baanu u soo la jirankooda soo dejinnay, iyo walmiisaana cadaalad baynu la soo dirnay rususha ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Maxaan rususha kitaabka loogu soo dejiyey, cadaaladdana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u siiyey? Liyaquuma annaasu, liajli an yaquuma annaasu, dadku say isugu taagaan oo ay u fuliyaan, bilqisti cadaalad say u fuliyaan dhulka dushiisa. Wa anzalnaa waynu soo dejinnay buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala alxadiida birtiina waynu soo dejinnay, fiihi ba'sun ayada oo baas iyo ma balaayo iyo awood ay ku sugan tahay birta dhexdiisa. Fiihi ay xaala kownihi fiihi ba'sun fi lxadiid, birta ayada oo ay ku sugan tahay awood iyo balaayo adag, ba'skaasoo shadiidun ee daran buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wa manaaficu wa fiihi ay fi lxadiidi birtaa dhexdeeda ayadoo ku sugan tahay manaaficu waxtar oo linnaasi dadka u sugnaatay. Ilaah subxaanahu wa tacaala kitaabka wuxuu u soo dejiyey rususha u soo diray, birta iyo awoodda u soo dejiyey, waliyaclama allaahu Ilaahay inuu ogaado bannaanka keeno man cidda yansuruhu alla u gargaaraya subxaanahu wa tacaala, wa rusulahu Ilaahay rusushiisana gacan siinaya, bilghaybi xaala kownihi bilghayb, asaga oo maaragtay qofkaasi aan Ilaahay arkaynin, rasuulkana markaa la noolayn calayhi salaatu wasalaam, ama bilghaybi mu'minan bilghaybi, asagoo ah ku rumaysan alla inuu la kulmayo iyo aayatiinka dambe asagoo rumaysan. Ilaah uma baahna cidna inay u gargaarto, maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay dhab ahaantii qawiyun kii awood badan weeyaan, casiizun Ilaahay khaalib ah jala wacalaa. Laakiin diinta u gargaara dadka marka la leeyahay ayaga ayaa lagu imtixaamaya. Aayaddani aan casharkanaga maanta ka bilaabayno, aayadda ugu dambaysa waxa weye safxadii ugu dambaysay Suuratu Xadiid weeyaan. Aan horena isu taagnay xoogaa waxbaa naga soo dhex galay, waxaa markaa ay noqotay in dib aan ugu soo celino xoogaa. Aayadda safxadan Suuratulxadiid ugu dambaysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadiisa iyo fadligiisa iyo galladda alla uuna siiyey ayuu inoo sheegayaa jala wacalaa, oo ay habboon tahay galladda alla inoo galay iyo wanaagga alla ina siiyey inaanan ka abaaldhicinin. Ilaahay nicmadiisa waxaa ka mid ah inta ina abuuray haddana Ilaahay inuu ina hanuuniyo waddadii inoo caddeeyey subxaana wa tacaala.
Si waddadana lagu caddeeyo nicmadaasi waddada caddaynteeda ah si loo gaaro ayaa Ilaahay jala wacalaa wuxuu soo diray rusul buu soo diray, kutubna Ilaahay waa soo dejiyey subxaana wa tacaala. Nidaam ka dhashay kutubtaasi iyo maaragtay system iyo dowlad ka dhalashana Ilaah subxaanahu wa tacaala waa jideeyey sida dowladdaasi ay u ilaaliso kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhaqankiisa iyo meelmarintiisa iyo ciddii ku soo xadgudubta si looga difaaci lahay. Wasaa'ishii lagu difaaci lahay oo birta ah na Ilaahay waa soo dejiyey subxaana wa tacaala, oo laba birta oo laba wejile ah. Wejina waxa weeyaan xaqaa lagu difaacaa, wejiga kalena waxa weeyaan nicmooyin fara badan iyo waxyaala fara badan bay leedahay. Dadka marka waxaa loo amray rususha raacitaankeeda, diinta difaaceeda, Ilaah bini aadamka inuu kala saaro subxaana wa tacaala, banaanka uu keeno kooxda daacadda ah oo mabda Ilaahay daacadda u ah iyo kooxdan mabda Ilaahay daacadda u ahayn subxaana wa tacaala. Ama Ilaahay cid awooddiisa ka hoos bixi karaysa oo ka carari karaysa ma jirta subxaana wa tacaala. Laa yucjizuhu shayun fi lardi walaa fi samaa. Cir iyo dhul Ilaahay cid caajisin gelin karta oo ka fakan karta miyaad aragtay cid Ilahay ka fakatay oo laleeyahay qof hebel baa Ilaahay ka baxsaday subxaana wa tacaala? Ma jirto maarta. Ilahay isaga awoodda iska leh, cidduu rabo u gargaaraa, khaalib weeyaan oo lagama raayo, wuxuu doono unbuu fuliyaa subxaana wa tacaala. Laakiin bini aadamka ayaa la imtixaamaya. Ilah wuxuu leeyahay isagoo dhaaranaya subxaana wa tacaala, maxaa yeele dhaarta waxaa keenaya waxaa jira dad inkirsan arrinkaa, bal bashariyada badankeedu waa inkirsan yihiin. Saa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala keentay inuu hadalka adkeeyo oo lagu dhaarto lana adkeeyo hadalka. Saddex tiirba waa diinta Islaamka aasaaskeeda ayadu ka hadlaysaa: almursil waalmursal waalrisaala. Saddexda maaragtay diinta Islaamka asalka u ah, saddexda tiir oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala oo soo diray rusul, soo diray kutubna soo dejiyey, iyo wixii ciddii lasoo diro rususha ah, iyo kitaabkii Ilaahay soo diray subxaana wa tacaala. Saddexday diintu ku dul wareegta, soo ma? Waana saddexdaa la isweydiinayo qabriga xabaash markuu qofku galo: man rabbuk waman nabiyuka wamaa diinuk. Waa saddexdan laqad arsalnaa rusulana bilbayinaat weeyaan. Waa saddexda xabaasha iyo qabriga laisku weydiinayo weeyaan. Ilaah wuxuu leeyahay laqad arsalnaa, wallahi baan ku dhaartay, waa dhaare, dhab ahaantii arsalnaa waynu dirnay. Ilaah jala wacalaa awood buu sheeganayaa, isaga awoodda iska leh subxaana wa tacaala. Marka cadamada iyo isla weynanka iyo asmaada iyo qudrada iyo maaragtay xikmada iyo cilmiga buu Ilaahay asagaa iska leh subxaana wa tacaala. Saas buu leeyahay: arsalnaa, annaga ayaanu dirnay, rusulanaa, rusushanada ayaan dirnay. Rusushaani sida ay maaragtay asalku u yahay rususha basharka ah ayaa loo jeedaa Ilaahay soo diray subxaana wa tacaala. Nabiyaal rusul badan buu Ilaahay soo diray, tiradooda qaarna loo sheegay, qaar aan loo sheegin, qaar magacooda la sheegay, qaar aan magacooda la sheegin. Rusul badan buu Ilaahay soo diray subxaana wa tacaala. Rusushaasi marka risaaladii baa ka dhalanaysa, wixii lala soo diray baana loo sheegaya. Mufasiriinta qaarkood ayaa waxay ku fasireen rusulanaa ay almalaa'ika, maaragtay iyagoo fiirinaya allahu yastafii min almalaa'ikati rusula. Mufasiriinta meesha malaa'igta ku fasirayna waxa weeyaan waxaa keenay inay yidhaahdeen, inay fiiriyeen ama ay egeen hadalkiisa waanzalnaa macahum, liannahu maciyadani musaaxabada cidda leh waa malaa'igta. Ama arusul waxay leeyihiin waanzalnaa calayhim baa la odhan lahaa, ayaga waa lagu soo dejiyey rususha basharka ah, laakiin rususha malaa'igta ayaa wadeen, risaalada ayaa wadeen meesha. Laakiin ooda jiidid iyo qaadid waa isla gurigeyn. Malaa'igta kutubta loo soo dhiibay biaydi safara kiraamin barara, malaa'igtaasi bini aadamkay u keenayeen maarta oo nabiyaashii baa weeyaan. Marka meeshu waa isku mid bay noqonaysaa, laakiin kan koraa baan ku soconaynaa rusushu inay yihiin rusushii basharka. Laqad arsalnaa, walle dhab ahaantii waynu soo dirnay, rusulanaa, rusushanada waxaynu la soo dirnay buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala bilbayinaat. Rusushanaan soo dirnay, waxaan la soo dirnay bilbayinaati. Albayinaat waa mucjizooyinka, laakiin waxaan ka dhigi karnaa sifa limawsuufin maxduuf, ay bilaayaat albayinaat, aayada cadcad baan la soo dirnay ayaa loo jeeda. Bilbayinaat waa sifo mawsuufkeedii meesha ku jiraa. Waxaa lasoo diray bilaayaat, aayaadka waxay ku sifaysan yihiin, ku tilmaaman yihiin inay yihiin Bayinaat, albayinaat aayaad cadcad weeyaan. Aayaadka marka Qur'aanka bayinaat waa Qur'aanka Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala ee kutubta soo dejiyey iyo mucjizooyinkii rususha la siiyey intaba weeyaan. Leanna rususha qaarkood Ilaahay subxaana wa tacaala rasuul uu soo dira ma jiro ilaa Ilaahay wuxuu la soo diri jiray mucjiso inuu wato rasuulkaas, inuu bini aadamka xujada ku ogo khalqiga oo cilmiga uu faafiyo daraaddeeda, si aysan bini aadamku uga shakinin ina rasuulka ayaa waxyaalo daliil cadcad ayaa loo soo dhiibayey. Ilaahay nicmadiisana ka mid tahay subxaana wa tacaala. Walaqad aataynaa Muusa 9 aayaatin bayinaat, sida Ilaah yidhi. Nabiyullaahi Muuse 9 aayadood cadcad baa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Ciise kaana yubri'u alakmaha waalabras, dadka indhahala iyo dadka dhintay iyo Ilaahay aayaad buu siiyey fara badan subxaana wa tacaala. Rasuulka naga calayhi salaatu wasalaam mucjizada la siiyey iyo aayaadka la siiyey wuxuu yidhi wainama aladii uutiituhu waxyun awxaahu Allahu ilay, ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Aniga waxaa la isiiyey oo aayaadka waadixaadka ahi waa waxyi aniga Ilaahay ii waxyooday subxaanahu wa tacaala. Fa arjuu an akuuna aktharahum taabican, waxaan rajaynayaa dadka inta ninka nabiga loogu raacitaanka badan yahay inaan noqdo baan rajaynaya rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam, oo midaan ka badan raacitaanka. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu leeyahay inama aladii uutiituhu waxyun awxaahu Allahu ilay, macnaheedu ma aha nabigeena calayhi salatu wasalaam inaan mucjizooyin kale la siin. Mucjizooyin badan baa la siiyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ma jirto nabi mucjizo la siiyey ama aayaad la siiyey ilaa nabiga waa la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Wa inamaa waxaa loo jeedayaa aayaadka waaraya, liannahu aayaadka qaarkood waa zaman bay ku xadidan yihiin ama waqti bay ku go-an yihiin. Dayaxa mathalan loo dilaaciyey, dayaxa ciddii oga dilaaciisi waa tageen, hadda waxba kama joogaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam cad hilibah ayaa la hadlay oo bisil weliba. Waxa weeyaan dadkii joogay xaadisadaas waa dhammaadeen, soo sax maaha. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam mucjizooyin badan baa saxaabadu arkeen, gacmihiisa inta geliyey dad ooman oo ma garanaysaa saxan weyn ama maar baaf weyn gacantiisa inta geliyey ayaa biyo ka soo burqadeen. Markaasay ciidan intaa la eg oo kumanaan ah ayay ka waraabeen calayhi salatu wasalaam. Mucjizo maaha, laakiin mucjizadaasi waa mucjizo zamaan ku xireed iyo waqti gaara ku xireed. Amaa mucjizada oo adduunka jeexaysa oo ilaa qiyaami saaca soconaysa waa Qur'aankan kariimka ah weeyaan. Qur'aanku alfaadiisu waa mucjizo, xuunkiisa iyo axkaamtiisu waa mucjizo. Qur'aanka dhinac kasteed u rogtidba waa mucjizo weeyaan. Cilmiga uu ka hadlayo, sida uu hadlayo, usluubka uu hadlayo, sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhex dhigay, intuba waa wax maaragtay tusinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam runnimadiisii iyo Qur'aankan bashar inuusan keenin buu tusinaya. Waana masalo dheer, masaladaas macruuf oo la yaqaano. Marka aayaadkaasi bayinaadkaabaa Ilaahay la soo diray, nabi walbaba uu la soo diray. Dayib, haddii nabi la soo diray ee maaragtay waxyi loo soo dhiibay, bini aadamku waxyigii inay ku dhaqmaan baa la doonayaa oo cadaaladda ay taagaan. Waxyigaasi iyo dastuurkaasi la dejiyey, Alla uu soo dejiyey, wuxuu u baahan yahay alximaaya, in la ilaaliyo. Haddii kale waxa weeyaan waa lagu ciyaaraya. Si loo ilaaliyo ayaa Ilaahay leeyahay, may cafwan, marka intaanan gaarinin xadiidka gaarin, kitaabkii baa laga hadlay, waanzalnaa macahum alkitaab, kitaabkii baan soo dejinay buu Ilahay leeyahay. Waa nidaamkii marka iyo waxa weeyaan waxyigii Ilaahay subxaana wa tacaala lagu dhaqmi lahaa ee dastuurkii lagu dhaqmi lahay weeyaan. Ereygaa dastuur la yidhaahdo luqada carabiga mar horaa la isticmaalay, inkastoo marka dambe loo dejiyey loo isticmaalay waxyaalaha bini aadamku ay dejiyeen, laakiin anaga waxaan hadda u jeednaa sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nidaamkii Alla basharka u dejiyey jala wacala. Wa anzalnaa macahum, la jirankooda waxaanu dejinay oon soo dejinay oo loo waxyooday rusushaasi alkitaaba. Alkitaaba bimacna alkutub ayaa loo jeedaa. Kutub baan Ilaahay soo dejinay buu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxyigaa Ilaahay uu keenay jala wacala. Waana farqiga u dhexeeya rasuulka iyo nebiga u dhexeeya weeyaan. Rasuulku sharci cusub baa loo soo dejinayey, kitaab cusub baa loo soo dejinayey. Ama ambiyadu waxa weeyaan waxay cusboonaysiin loo cusboonaysinayey kitaab Ilaahay hore u soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Waxyigaasi Ilahay uu soo dejiyey jala wacala.
Alrasuul annabiy alumiyi aladi yajiduunahu maktuuban cindahum. Marka waa qur'aankan baa loo soo dejinaya nabiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Waa garan laqad waanzalnaa macahum. Marka maciyadaani hadda waxba dhibi mayso, yani anzalnaa macahum, anzalnaa calayhim in la yidhahdo iyo macahum in la yidhahdo isku meesha weeyaan. Markastaba kitaabka ayay sidaan oo Ilahay u keenay subxaana wa tacaala. Waanzalnaa macahum alkitaab, manhajkii haddii la siiyey, nabinimana baa lasoo diray, daliil cad baa la wataan, manhajkii Ilaahay bay sidaan oo lagu dhaqmi lahaa, koonku dhaqmi lahaa. Manhajka Ilaahay jala wacalaa ciddii ku dhaqanta cadaalad on bay ku noolaanaysaa, adduun iyo aakhiroba cadaalad bay helaysaa. Waanzalnaa macahum alkitaab, kitaabka marka miraha ka dhalanaya waa cadli inuu yahay, cidda ku dhaqanta waa cadaalad weeyaan. Walidalika Ilaahay yidhi waanzalnaa macahum alkitaab walmiizaana. Almiizaanu huna huwa alcadl, waa miisaan. Lan miisaan Soomaalida miisaan baan idhahnaa. Miisaan maxaan loo yidhahdaa? Leanna waxa weeyaan cadaalad in lagu sameeyo, in qof walbaba la siiyo xaqiisa. Maarta hal kiilo inuu yahay waxaad ku garanaysaa miisaan baa lagu saaraya kiiladii maarta. Marka xaqaagii baa lagu siinaya. Sidaa darteeda wax alla wixii wax lagu qiyaaso oo lagu garto qadarkoodu intuu la eg yahay dhammaanteed ayaa loo jeedaa miisaankan. Diintu marka waxa weeyaan shay kastaba meeshiisay dhigaysaaho waa miisaan xagga caqiidada. Caqiida haddaan gara isku qabsanno maanta, yaa saxan yaa qaldan, waa inaan maaragtay qaadnaa, waa inaan miisaan saarnaa. Soo sax ma? Miisaankaas wuxuu noo sheegaa kii maaragtay foojariga ah, kaan saxda ahayn, iyo kan khaladka iyo kan wanaagsan saxda ah. Marka dadka in fara badan baa caqiidooyin kala duwan sheeganaya. Caqiidooyinkaas kala duwan iyo aaminaada kala duwan iyo oosigtayaal iyo fikrado iyo magaranaysa aaminaado badan baa yaacaya. Aaminaadu marka waa in kitaabka Ilaahay lagu miisaamaa subxaana wa tacaala. Haddii kitaabka Ilaahay lagu miisaamo, midii waafaqda ayaa sax ah, midaan waafaqinna waxa weeyaan waa qalad weeyaan. Walidaalika miisaankaas Alla dhigayo, fain aamanuu bimithli maa aamantum bihi faqad ihtadow wain tawallow fainamaa hum fi shiqaaq buu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Miisaankaasa loo dhigayo Nabi Maxamed alayhi salatu salaam iyo asxaabtiisu say u aaminsanaayeen, haddaad u aamintiin taas baad maarata keeni tusinaysa inaad hanuunteen. Faqad ihtadow, waad hanuunteen maarata. Lakin wixii ka soo khilaafay waxa weeyaan waa dalaal weeyaan. Kitaabku marka waa miisaan min xaysu alcaqiida aladi yuuzanu bihi alcaqaa'id, asaga ayaa lagu kala saaraaho. Wain tanaasactum fi shayin faruduuhu ila Allahi walrasuul. Jaangoyntii iyo miisaankii waxa weeyaan xagga caqiida ahaan iyo aaminaad waa miisaan weeyaan. Xagga tashriica iyo sharcigana waa miisaan, asagaa lagu miisaamaya. Haddii shareecada wixii saxa wixii qalad ah asagaa u yaalla. Haddii kitaabka Ilaahay hadlo, sunnada nabigu hadasho, qofna hadal uma yaallo dambe maarta, leannahu miisaankii loo laabanayey wax lagu kala goynayey ama mastarkii loo laabanayay waa asaga weeyaan. Xagga akhlaaqda waa sidoo kale. Akhlaaqda waxaa lagu miisaamayaa kitaabka Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Wixii waafaqsanna waa akhlaaqda saxda ah, wixii khilaafsanna waxa weeyaan waa akhlaaqda qaldan buu yahay. Kitaabku ayaa Ilahay ugu tegey subxaana wa tacaala, wazinuu bilqistaasi almustaqiim weya sida Ilahay yidhi, yani qistaaskaas too cadaaladda ah oo toosan ku miisaama Ilahay yidhi subxaana wa tacala. Nolosha marka waa in lagu baysgareeya asaga kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Wixii kitaabka Ilaahay ka soo horjeeda waa dhulmi, wixii ka soo horjeeda waa xadgudub. Famaada bacda alxaqi ila adalaal, wixii xaqa ka soo horjeeda waa baadi weeyaan, baadi weeyaan. Limaada? Liana alinsaan haddii bini aadamka u fiirso, haddii aan Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay baa soo dejiyey Qur'aanka, isagaa sharci ka dhigay bini aadamka inuu lagu kala xakumaa loogu talagalay. Alra'iis walmar'uus, kan madaxda ah iyo kan madaxda loo yahay, ninka qaniga, ninka faqiirka ah, ninka fog, ninka dhow, ninka yar, ninka weyn, haween, rag, dumar, wax kastaba waxaa loogu talagalay. Ilaahay baa jaangoyntii miisaanka usoo dejiyey subxaana wa tacala, cadligu sidoo keenay. Anaga laakiin haddaan isu dejinno, aanu keena qaanuun inaan isu dejinno, waxaa la soconaya hawadanada. Wuxuu ka dhigmaa shareecada Islaamka ninkaad qaanuun u dejisay waad addoonsatay macnaheedu weeyaan. Soo sax maaha? Leanna addoommado noocna badan bay leedahay. In waa addoonnimo run ah markaan aniga system kuu dejiyo asalkiisa iyo qaacidadiisa anigu aan ahay, marjiciisaan ahay iyo meesha loosoo laabanayo, macnaheedu waa maxay? Anigu maslaxadaydan qaanuunka u dejinaya sida anugu doonayo, adigana waxaan kaaga dhigaya qaanuunka inaad raacdo. Macnaheedu adiga waa ku addoonsanaya weyaan macnaheedu. U fiirsada basharku qaanuunada ay dejiyeen dhulmi mooyaane wax kale ma laha. Adduunka hadda koonkan maanta aan ku nool nahay, United Nationka ugu weyn, soo ma? La yidhaahdo maaragtay f adduunyada maa isugu yimid, dowladaha adduunka isugu yimid, soo sax maaha?
Wuxuu keenay qaanuunka isu dejiyeen shan dowladoodii inay say rabaan ka yeelaan, inta kalena maaragtay waxay doonaan ay fuliyaan. Leanna qaanuunka bini aadamka saas ah, annagaa xoraysanay weeyaan shantii dowladood oo dagaalka laba adduunka ku guulaystay oo xoogay, annagaa power dejinay, United Nationka annagaa samaynay, veto leenahay bay yidhahdeen maarata powerka, inta kalena waxaan doonno waa inay sameeyaan. Ayagii baa marka la kala baryayaa, leeyahay maaragtay war maaragtay cod bal cod isii, haye intaas bixi, intaas xoolaa keen. Marka waxay noqotay limaada waxaan uga jeedaa ka tusaale, ilaa tusaaluhu waa badan yahay. Haddii bini aadamku marka nidaam isu dejiyo waa is addoonsanaya weeyaan macnaheedu. Inta kalena addoon bu maasha maaha. Haddii kooxda shaqaalaha ah adduunka waxaa raasumaaliga iyo maarata shuuciyada iyo hantigoosaga hanti wadaaga dhibka ka haystaa wuxuu yahay xagga qaanuun dejinta. Kooxda shaqaalaha ah markay ayagu xukunka la wareegaan, qaanuunka dejiyaan, inta xoola qabta ay xoolada dhacayaan, sax maaha? Saas bay u yimaadeen balshafiyiinta iyo xisbiga shuuciga iyo dhammaantood inay dhacaan kooxda maarata raasumaaliga xoolaha leh. Kooxda raasumaaliga xoolaha leh markay yimaadeenna shacabka kaleoo masaakiinta dhammaantood bay dhacayaan ayaguna. Limaada? Liannahu qaanuunka maslaxadooda ay ka fiirsanayaan. Waa ka tusaale u keenaya arrintaas. Marka haddii bini aadan uu qaanuun kuu dejiyo, macnaheedu waxa weeyaan annahu yastacbiduk, waa ku addoonsanaya weeyaan, asagu sow rabo interestigiisa iyo danta uu leeyahay buu ka fiirsanaya. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka dhex bixiyey bini aadanka si cadaalad loo helo ayuu ka dhawaa dhex saaray oo yiri anigaa dejinaya khaaliq ah, amaa antum ma garan kartiin maslaxadiinna, soo sax maahan? Laa tadruuna ayuhum aqrabu lakum nafca fariidatan min Allah aabaa'ukum wa abnaa'ukum laa tadruuna ayuhum aqrabu lakum. Adiga caruurtaada iyo waaridka yaa kuu sokeeya, seed wax u siinaysaa, seed wax ugu qaybinaysaa, kee dhoweysa ma garan karaysid. Leannahu hawaad leedahay, dareen baad leedahay, laakiin Ilahay markuu kaas ka saaray arrinta oo khaaliqii abuura uu anaa idin dejinaya, garan karaya cid walba waxay leedahay. Bini aadamku waa inay u hoggaansamaan cilmiga Ilaahay baa ka dhalanaya. Anagu jaahiliin baan, maslaxadana ma naqaano. Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Marka muhiimad waxa weeye Qur'aanku cadliga Allah soo dejiyey. Marka waxaa la rabaa in loo hoggaansamo qofka madaxda ah iyo qofka madaxa loo yahay waa inuu u siman yihiin xukunka Ilaahay subxaana wa tacaala. Adduunka maanta waxaa ka jira yani dadka madaxda ahi waxay leeyihin maxkamad gaar ah, waxay leeyihin si gaara loo dhaqo, loola dhaqmo. Waxaa la yidhahda xasaanay leeyihiin oo ma garanaysaa inaan loo soo dhowaan karin oo dembi hadday galaan xataa qaarkood aan la taaban karin. Waxaa lagu leeyahay wuxuu leeyahay ninkani yani ilaale qaanuun wuxuu leeyahay aan loo imaan karin dembiga uu galo. Shareecada Islaamka ma jirto nin la yidhahdo xasaana uu leeyahay ninkani maarata waa baarlamaan ku jira, ninkani waxa weeye waa madaxweyne, looma imaan karo hadduu dembi galo. Qof kasta oo dembi gala waxa weeyaan waa loo siman yahay, kan miskiinka iyo midka. Laakiin qaanuunka bini aadamka keena dulmiga noocaas oo kale ah wuxuu ka dhashay bini aadamka uu dabaqa noqday, ma garanaysaa? Koox gaar oo VIP ah ayaga si gaara loola dhaqmo, kooxda gaara ma garanaysaa, xataa maxkamada special ahay leeyihiin maarata u gaar ah, dadka kale ka duwan. Maxay tahay midaasi? Waa aslu dhulm meeshuu ka yimaado, wahada huwa alisticbaad xaqiiqatan. Macnaha is adoonsiga runtaahina waa noocaas weeyaan. Shareecada Islaamka marka waxay ka qaadaysaa arrintaas. Bini aadamkuna diidaya shareecada Islaamka waxay ka baqayaan cadliga Ilaahay bay ka baqayaan. Soo sax maaha? Raggii madaxda ahay Cumar bnu Khataab iyo Cali bin Abi Taalib iyo Abubakar iyo soo maray, qaaligu waa madax banaanay, si isku sibay ma garanaysaa hortiisa u fariisanaya iyagoo khaliifadii maaratay ah, mas-uuliyiintii ah, qaaliga oo la hor fiirinaya, xataa aragga uu fiirinayo iyo kuraasta ay ku fariisanayaan ayaa shareecadu diiday in loo kala duwo. Haddii midna kursi sare lagu fariisiiyo, midna kursi lagu fariisiiyo, ama ma garanaysa midna lasoo midna fogeeyo, qaaligaasi caadil ma ahan baa laleeyahay shareecada Islaamka maarta. Marka waxaa loogu talagalay iska dhaaf maxkamad gaar ah, macnaha xataa fadhiga cid shacabka caadiga soo dacweynaysa rasuulka waqtigii saas ahayd calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan uga jeedaa diintu Islaamku marka ay leedahay sharciga ayaa wax kasta ka sarreeya Islaamka, dadkuna inay wada hoos harsadaan, macnaheedu waxay uga jeedaa bini aadamku yaysan is addoonsanin. Cadaalad haddii kale ma jirayso dhulka, cadaalad kama jirayso, dowlad ma jirayso, dowladdu waa is addoonsadaan, shucuubtu waa is addoonsadaan. Intaa dhammaanteed maxaa yeelay qawaaniinta iyagaa isu dejiya ay maarata isku addoonsan lahaayeen bini aadamka, inta kalena waa u sacbiyaan, waa yeela. Ilaahay saas uu leeyahay miisaan ayuu xaqa maaragtay qaanuun nidaamka uu dejiyey waa miisaan weeyaan. Marka miisaankaasi waxaa lagu qiyaasayo waxaa loogu talagalay liyaquuma annaasu bilqist, lian yaquuma annaasu bilqist. Waxay cillo ka tahay tacliilku laamtu tacliiliyada ahay. Ilahay rususha waxuu usoo diray, yani arsalna rusul baan soo dirnay, ayada cadcad baa lasoo diray, kitaabkii baa lasoo diray, miisaankii iyo cadaaladii baa la keenay. Intaas waxaa loogu talagalay liyaquuma annaasu, dadku say isugu taagaan Oo ay u fuliyaan bilqisti, cadaaladda maarta, liyaquuma annaasu bilqist, cadaalad daahirka in cadaalada isugu sameeyo. Markaad qaadanayso waa inaad cadaalad ku qaadato, markaad bixinaysid waa inaad cadaalad ku bixido, waxaad qaadanayso waa inaad leedahay shuruud baa loo dejiyey, wax kastaba ma garanaysaa cadligaas. Dayib, haddii cadligaasi Ilaahay subxaana wa tacala saa u soo dejiyey, cadaaladdu waa haali. Xorriyadda insaanku, xorriyadda waxaan uga jeednaa yani inaad Ilahay addoon u noqoto oo aadan bini aadam addoon u noqon, ee aad hoos harsato Ilaahay qaanuunkiisa iyo nidaamkiisa aad hoos harsato, ee qof kale uusan kugu maaragtay qaanuun kuu dejinin suusan kuu addoonsan. Soo sax maa? Arrintaasi waa min aqlaa maa yamlikuhu linsaan. Insaanku wuxuu leeyahay waxa ugu qaalisan weeyaan, oo Ilaahay khaaliqii abuuray baa siiyey subxaana wa tacaala. Waa isagoo xor ah oo ma garanaysaa insaanku rabbigii yaqaana oo addoon Alla u ahaa, beshan aan addoon u ahayn ayuu Ilaahay u abuuray subxaana u talagalay. Bini aadamku hadday marka damcaan inay xuquuqdaasi dadka ka qaataan oo ay maaragtay ka dhacaan, xoola waa ka qaalisan yahay, carruur waa ka qaalisan yahay, cadligu, cadaaladdu hadday damcaan inay dhacaan, waa in la ilaaliyaa oo gacan bira lagu qabtaa. Gacanta birtaahe marka waxa weye waa in lagu difaacaa, xadiid waa in lagu difaacaa. Ilaahay baa keenay marka birtii lagu difaacin lahaa, soo dejiyey subxaana wa tacaala. Ilah wuxuu leeyahy: waanzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiid. Hada huwa alxadiid, kitaabun yaxkum wa xadiidun yaxmi. Labadaas waa in la helaa, kitaabkii xakumayey iyo birtii lagu waardayn lahaa kitaabka Ilahay, cadaaladda Ilahay subxaana wa tacaala. Laakiin hadday midkood meesha ka baxdo, ama kitaabkii yaallo ama ma garanaysa birtii kaliya oon kitaab lahayn timaado, labaduba waa shadad iyo musiibo weyn bay noqonayaan. Bir iyo awood military oo xoog lahan kitaab Ilaahay lahayn waxa weya waa catastrophe, waa musiibo weeyaan, waa kutumasho iyo dhulmi iyo baaba. Kitaab Ilaahay oo aan waardiye lahaynna waxa weeyaan waa kitaab aan shaqaynayn isagana, ma garanaysaa, waxaa ka shaqaynaya maarta tanfiid oo dhan malaha, ciddii fulin lahayd iyo awoodigu lagu fulin lahay malaha. Waa ninkii inta maaragtay dawacadii inta aragtay neef geel oo baruur badan ayadoo naftu haydo, saas ta u eegtay tiri: "Baruuri waa tane, tabari meeyi?" Sax ma? Waa khayr meeshaanu yaallaa, hilib iyo baruur iyo maagar, laakiin tabarti aaway? Marka xaqu hadduusan tabar lahayn, waxa weeyaan faa'iido wax weyn oo miraha laga helaya ma jirto, leannu xaqu wuxuu u baahan yahay quwa taxmiihi ilaalisa maarta. Labadaasa marka Ilaahay isku xiraya subxaana wa tacala oo nagu galladaysanaya sidii loo ilaalin lahaa buu Ilaahay u tala uu jideeyey sharci ahaan. Wixii qalabkii lagu ilaalin lahaa Ilahay baa soo dejiyey subxaana wa tacala. Ilahi wuxuu leeyahy: waanzalna. Culamada mufasiriintaahi waanzalna alxadiida waxay yaraadeen, anzalnaa maxaa loo yiri alxadiid, birtii baan soo dejinnay? Qaarkood marka waxay ku tageen, Imaam Alxasan Albasri iyo rag mufasiriin hore awaa'il salaf ah, anzalnaa bimacnaa khalaqna ayay ku fasireen. Waynu abuurnay Ilahay u leeyahay, birtii annagaa abuurnay buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Qaar kalood waxay yidhaahdeen xadiidka cirka waxa weeyaan jannadaaba laga keeno, Nabi Aadam baaba la yimid markuu socdayba isaga waxaa waaye Aadam baa maarta lasoo. Laakiin hadalkaas waa hadal aan sugnayn maaragtay, wax sugi karana aysan jirinin. Waxay leeyihiin khalaqna inay tahay waxaa daliil u ah Qur'aanku wuxuu yidhi: waanzala lakum min alancaami thamaaniyata azwaaj. Waanzala lakum min alancaam, waxa weeyaan anzala lakum min alancaam bimacnaa khalaqa lakum baa loo jeedaa bay yidhahdeen, waanzala loo isticmaalay. Qaarna waxay yidhahdeen maya, luqada Carabiga anzala oo bimacnaa khalaqa lam yu'had, taariikhda luqada Carabiga laguma yaqaan, ashcaarta Carabiga iyo qawaamiisteeda iyo isticmaalkeeda laguma yaqaan bay yidhahdeen. Qur'aankuna ma isticmaalayo wax aan luqada Carabiga aan ahayn oo dadku isticmaali jireen. Markaas waxay yidhahdeen waanzala waa baabkeeda, waa soo dejinay, laakiin Ilahay ma dhihin ogaa waanzala waanzalna alxadiida min asamaa, ma dhihin, meeshii laga soo dejiyey lama sheeginin. Kooxda marka min asamaa odhanaysa waxaa looga baahan yahay daliil, leannahu inzaalku waxyaala badan buu dhici karaya. Waanzala lakum min alancaami ay sidoo kale aydan weeyaan, waanzala lakum min alancaami min asamaa lama odhan, soo sax maaha. Ancaamtu waxay leeyihiin xooluhu markay dhalanayaan ama ay dhalanayaan badanaa neefka waxa weeyaan asagoo taagan buu wax dhalaa, Sax maaha, ilmuhu ka soo dhacaan ama uu dhalaa. Inzaalka waxaa loo jeeda maadaama xayawaan socda uu yahay, waxaa la yidhahda inzaalka wixii meel ka yimaado soo dhaco dhammaantood, oo meel kore ka laga helo dhammaantood. Xataa waxaan dhaha anzala arajulu, soo maaha? Anzala arajulu fawajaba calayhi algusl. Marka lama ahan cirka keliya ka imaansho maaha. Waxay leeyihiin waxa la wixii sidaa darteeda xadiidku waxay leeyihiin jibaasha iyo buuraha iyo meel koraa lagu abuuraa sideedaba. Meela koraa lagu abuuraa. Kulamaa kaana alxadiidu murtafican kulamaa kaana ajwad. Mar alla markii meel kore xadiidku soo u kala sarreeyo ayuuna u kala noociisa u kala fiican yahay. Biraha waxa weeyaan buuraha iyo meelo sara alla ku abuuray. Waanzalnaa, saas baa loo yidhaha makaan murtafic. Qaarkood waxay yidhahdeen waanzalnaa ay bimacnaa anzalnaa taqdiirahu, qadaritaanka aan qadarnay ayaanu soo dejino, xagga saraan ka keennay ba Ilahay leeyahay subxana, lan waa qadar Ilaahay baa lagu abuuray subxaana wa tacaala. Qaar baa saas odhan mufasiriinta. Isugeeyo Sheikhulislaam hadalka inta reexay buu wuxuu leeyahay anzalada waxaa loo jeedaa yani Ilaahay baa subxaana wa tacala birtana meel kore ku abuuray. Xayawaanka ariga iyo laga hadlaya ancaamta laga hadlayana waa xoolo kacsan oo dhulka maar dushooda ka kacsan oo saas u dhala baa loo jeedaa buu yidhi maarta. Ayadu waana lafdiga anzala bimacnaa waa baabkeeda markaasay noqonaysaa. Waanzalna alxadiid waxay doonto baa noqotee. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay anzalna alxadiida, birihii baan soo dejinay, min qimami aljibaal, buuraha dushooda sare ayaynu ka soo dejinnay oo ku abuurnay buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Fiihi ba'sun, xaal ay ku sugan tahay maarata xadiidkaasi ba'sun uu ku sugan yahay, balaayo ay ku sugan tahay. Fiihida mubtada, fiihi ba'sun mubtada, jumladaasi mubtada iyo khabarka ah waxa weeyaan xadiidka oo mafcuulu bihigaan ka xaalaynaynaa, soo sax maaha? Markaasi waxaa ku sugan xadiidka ba'sun baa ku sugan, ba's yani biraha bir lagu dagaalamaya. Ba'skii buu Ilahay sii sifeeyey subxaana wa tacala. Weliba wuxuu ku tilmaamay ba's shadiidun ee daran, ba's xun weeyaan. Taasi markhaati waxaa ka ah koonka. Mar alla markii koonku sii hormarayba waxaad ogaanaysaahi xadaarad kasta iyo awood kastaba waxay ku dhisan tahay maaragtay biraha ayay ku dhisan tahay. Dee ba'sun shadiid waxaa loo jeeda difaaci, ma garanaysaa, dagaalkii, sawaariikhdii, waxa la tuurayo dhammaanteed waxa weeyaan waa ba'sun shadiid. Maanta weliba yani waxa waa kasii daranaysaa sawaariikhda qaaradaha ka gudbaya iyo ma garanaysaa hubka la tuurayo iyo diyaaradaha wax garaacaya iyo kuwa nuclearka ridaya iyo kuwa badaha hoostooda quusaya, dhammaantood waa xadiid weeyaan, bira weeyaan maarta. Marka waa ba'sun shadiid. Marka birahaasi Qur'aanku mar hore uu tilmaamay, imise ka hor uu tilmaamay awooddu inay tahay biraha. Haddii awooddu biraha noqoto, muslimiinta soo ma ahayn inay qaataan ay ka hor maraan ummadihii kale? Bal waxaa tusaale noola kaga dhigay nabi nabiyaasha ka mid ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala Qur-aanka baan ku celceliyey inuu u fuudeeyey birta. Nabiyullaahi Daawuud sida cajiinkoo kale u jarjaraya, ma garanaysaa? Ilahay u sameeyey wa alannaa lahu alxadiid bilahi yidhi, birtaan u jilcinay, leanna birtu waa awood weeyaan. Laakiin Soomaali doqonnimadeeda meeshay awoodda ka dalbi lahaayeen oo xadaaradda ka dadka sameeya biraha waaba xaqiraan oo waxay yidhahan waa tumaalo. Meeshii bini aadam koonka maanta awoodda taallaahi waa tumaalnimo. Waxaa xadaaradda jirta waa tumaalnimo. Biraha isticmaalkooda bini aadamka ku kala dheereeyaa. Ninba ninkuu ka bira badan yahay oo ka tumaalsan yahay oo maarkana ka gaari badan yahay oo ka sawaariikh badan yahay ayaa waxa weyan waa ka cudud badan yahay, soo ma? Maanta soo ma garanaysaa? Waa si loo kala tumaalsan yahay marka loo kala awood badan yahay adduunyada maanta. Waana meeshii xadaaraddu ay ka dhismi lahayd iyo awooddu ay ka dhismi lahayd. Marka Qur-aankeena intaa uu ammaanay muslimiintu inay dib ugu laabtaan, ay yidhaahdeen ayna makmanu lquwa, awood xaggay ku jirtaa? Waanzalna alxadiida, imisanay akrinaya, waanzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiid. Marka waxa la isku difaacahay waxa weeyaan waa biraha weeyaan, ba'sun shadiid. Xataa nolosha dhammaanteed maanta waxa ugu sahalsan computerkaan isticmaalayno, asalka haddaan biri ku jirinin ma shaqaynayo. Softwareku waxa weeyaan wuxuu ku dhex jira soomaan bir. Haddaan birtaasi uusan ku dhex jirin, ma garanaysaa, ma shaqaynayo. Koonka dhammaantiis waa xadiid noloshiis maarta. Xataa daaraha waaweyn berigii hore maaragtay markii xadaaradaha daaruhu yimaadeen waa markii birta la awooday in lagu daro guryaha dhismadooda.
Wa ilaa suurtagal maahan guryaha noocaan la eg dhaadheer in la dhiso haddaan biri jirinin maarta. Laakiin markay birtii la ogaaday, Qur-aankuna waa ugu booriyey, in badan ba uu sheegay, ma garanaysaa, aatunii zubar alxadiid markuu leeyahay. Marka Qur-aanku fiiri, marka aasaaska iyo usuusha xadaaradda iyo awoodda Qur-aanku intaasoo kun oo sano ka hor oo muslimiinta ka hadlay, laakiin waa muslimiin kitaabkoodii aan dib u eeginin oo asaga aan dhuuxinin, aan u helinin awood inay maaragtay asaga inta baaraan ay ka duulaan. Maxaa yeelay duruufta haysata muslimiinta, nin khubsigii u gooyey rootiga u cuni lahaa aan hayn, maskax kale ma hayo, mogta cadaalad waxa weeyaan deganaansho iyo waayeen. Marka kitaab maba hayaan, kitaab meel ku fekeraanba waxa weeyaan jaalis uma hayaan. Wailaa waanzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiid buu ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa ku sugan yani dhibaato xoog leh iyo awood baa ku sugan. Sidoo kale waa manaaficu, waxa weeyaan fiihi manaafic. Manaaficda waxa weeyaan waxaan ku cadfaynaa maaragtay khabarka, waxaa la yidhaha mubtadaha ayaan ku cadfaynaa. Waa manaafic baa ku jira fiihi dhexdiis. Ama ka dhig haddaad rabtid maaragtay jumla istinaafiya uga dhig maaragtay mubtada iyo khabarkeed. Wa fiihi manaafic dheh haddaad rabtid. Wa fiihi waxaa birta dhexdeeda ahaatay, birtaasi Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey manaaficu. Waa siiqatu muntaha aljumuc. Siiqatu muntaha aljumuc markay tahay waxay ku tusinaysaa inay manaaficda laga helaa aan la koobi karaynin. Intaasoo faa'iido ayuu leeyahay aan la koobi karaynin. Maaragtay daaraha lagu dhisto, sawaariikhda, waxyaalaha diyaaradaha, manaafic iyo macnaha manaafican maaragtay garan karayno maanta aan qaarkood aan la koobi karin bay biraha ku jira. Nacfi Ilahay bini aadamka siiyey subxaana wa tacaala kala gedisan ayuu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Yaa abuuray? Allah ayaa inoo abuuray. Qudrada Ilahay bayna tusinaysaa, nicmada Ilahay bayna tusinaysaa. Manaaficu dunyaa, manaaficu diiniyatun wa dunyawiya, labadaba ayaa ku jirta maarta, mid adduunyo iyo mid aakhiro, labadaba Ilahay waa iska saaray subxaana wa tacaala. Waliyaclama allahu man yansuruhu wa rusulah liyaquuma, taasaan ku cadfaynaa, soo ayaa fiican inaan ku cadafno, soo maaha? Liyaquumaan ku cadfaynaa. Liyaquuma annaasu bilqist, inay dadku maarata cadaalada isu taagaan, iyo weliyaclama allahu, Ilaahay inuu banaanka keeno daraaddeeda. Waxaa rususha loo soo diray, aayaadka cad loogu soo diray, oo kitaabka loo soo dejiyey, oo cadaaladda loo keenay, waxaa ka mid ah waliyaclam, oo birarka birtana loo soo dejiyey, waliyaclama allahu, Ilaahay inuu ogaado subxaana wa tacaala. Cilmigana waa cilmu dhuhuur, banaanka in la keenaa la doonaya. Wailaa Ilahay wax kasta azal buu ogyahay, laakiin Ilahay ogaanshihiisa noo qaban maayo subxaana wa tacaala. Cilmina wuxuu ku tacalluqaa cilmu alkhalqi waaliijaad, cilmina waxa weeyaan waa cilmi ku tacalluqa falalka aan samaynayno weeyaan. Marka kan lanoo qabanayo midka falkanaga ah ee kii Ilahay ogaanshihiisa maaragtay subxaana wa tacaala Allah hore ogaay. Marka had Ilahay inuu banaanka keeno markuu qofku sameeyo kabacdi baa loo qabanaya, laakiin Ilaahay wuxuu ogaay uu qaban maayo qofka subxaana wa tacaala. Markaasaa lagu kala imtixaamay kitaabka iyo sunnada, diinta ku dhaqankeeda iyo difaaceedu waa midda takliifu ku xiran yahay, waa midda bini aadamka lagu waajibiyey weeyaan, waa midda loogu qaybsamayo daraaddeeda bayna shaqiyin wa saciid, qof liibaanay iyo qof khasaaray midda loogu qaybsamayo weeyaan. Saa darteed buu Ilaahay leeyahay waliyaclam Allah, Ilaahay cilmu thawaabi walciqaab weeyaan. Ilahay banaanka inuu keeno oo ogaado subxaana wa tacaala ayuu rususha kutubta usoo diray oo takliifka waajibka la saaray bini aadamka ah inuu Ilaahay ogaado. Man uu ogaado mafcuul bihigeedii, cid Ilahay inuu ogaado, ay alladii kii Ilahay inuu ogaado yansuruhu, Ilaahay u gargaaraya subxaana wa tacaala. Ilahay inaad u gargaarto macnaheeda waa maxay? Ilahay gargaar inaad u gargaarto waa inaad mabdiisa u gargaarto, waa inaad kitaabka u gargaartid weeyaan. Wa ilaa Ilahay gargaar kale kaagaan baahna, adaa isu gargaaraya maarta. Marka Ilahay u gargaarayso macnaheedu adaa isu gargaaraya. In tansuru llaha yansurkum, adaa la rabaa in sharaf lagu yeelo, inaad difaacato insaaninimadaada iyo caqiidadaada iyo tawxiidkaaga la rabaa inaad difaacatid, ma garanaysaa? Waa jannada ku geli lahayd adiga maaragtay. Ilaahay subxaana wa tacaala weel u buuxin mayno annaga maarata, waxna maarata Ilahay uma tarayno jala wacala, uma baahna cibaadadana subxaana wa tacaala, isagaana gargaarsan karaya Ilaahay subxaana wa tacaala. In Allaha laqawiyun casiiz waa ka Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ayadan iyo aayado badan ba saasaa lagu khatimay, walaa yansurana Allah man yansuruhu in Allaha laqawiyun casiiz, Ilahay yiri subxaana wa tacaala. Liyaquuma waliyaclam Allah, ilaa sow uu ogaado banaanka u keeno daraaddeed baa ayaa kutubta laydinku soo dejiyey, rusulna laydinku soo diray. Man cidii ay aladii kan yansuru gargaaraya huwa Allah, asabka Ilahay u gargaaraya subxaana wa tacaala. Wa rusulahu, damiirka mafcuul biga ama mansuubka cala tacdiim ku cadaf asagana.
Ilahay cidda u gargaaraysa, wa rusulahu, rusushiisa u gargaaraysa. Ilahay inuu maarata ogaado subxaana wa tacaala. Kayfa nansuru rasuulana, kayfa nansuru rasuulana Muxamadan sala Allahu alay slam? U gargaaraynaa yaa Isxaaq, see u gargaaraynaa? Wuxuu sheegay inaan raacno, sax weeyaan, inaan sunnadiisii difaacno, kitaabka Ilahay usoo dejiyey ilaalinteeda, sax weeyaan, inaan taas baa gargaarkiisa ah. Taasaa markaa loo jeeda nabigeena alayhi salatu, nasi kale un baahnaa nabigu alayhi salaatu wasalaam. Waxa weeyaan meeshan waxaa loo jeeda waliyaclama Allahu man yansurahu wa rusulahu, in la yidhaahdo man aladii yudaaficu kitaab Allah wa sunnata rasuuli illahi sala Allahu alayh wasalam. Si kale tacbiir kale dii loo dhig saas u dhigantaa. Ilahay wuxuu rabaa inuu ogaado qofka kitaabka Ilahay difaacaya iyo sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Qofkaasaa rabaa in lagu ogaado dadka maarta. Waliyaclam Allah man yansuru wa rusulahu bilghaybida. Xaala waad ka dhigaysaa jar majruurkaasi, shayku xaaladii baa ku tacallujin karaysaa, marna faacilka ayaad ku tacallujin karaysaa, ka xaalay karaysaa, marna mafcuuliga. Marka labadaba haddaan fasirno, waliyaclam Allahu man yansurahu wa rusulahu bilghaybi, faacilka haddaan idhaahno asagoo rumaysan waxaa maqan, asagoo rumaysan weeyaan, xaala kownihi mu'minan bilghayb. Waana masale aad u fiican weeyaan. Markuu Alla u gargaarayo, rasuulka u gargaarayo, ujeeddadiisu waa maxay? In wuxuu rumaysan yahay Ilaahay wuxuusan u qorinin inaysan ku dhacayn. Wuxuu og yahay cid la collaytantaa inaysan dili karin haddaan ajashiisii la gaarin. Soo sax ma? Ghaybku waa ajal baa lagu qoray, yacni inaad maaragtay tiraahdo kitaabka Ilahay baan u gargaarayaa, laakiin haddii aan u gargaaro ama laysoo laydedejiyaa, hadal jira maaha. Qofku waktigii loogu talagalay hal daqiiqad lagama dedejin karo. Koon kale ma hadday isu tagaan. Waxaa dhici karaa inaad tiraahdo haddaan kitaabka Ilahay sunnada rasuulka u gargaaro ama biilka layga goostaa. Soo sax maaha? Biilka ama layga goostaa. Waxaad ogaataa haddaad qeybka rumaysan tahay, Ilaah raashinka kuu qoray koonka dhammaantiis ay isu tagaan kuma diidi karaan, midaan Alla kuu qorinna kuma sii karaan. Soo sax ma? Marka haddaad qeybka aaminsan tahay ee aaminsan tahay maalintaad xab iyo biyo ahayd ee hooyada calooshiisa ku jirtay inaad waxaad cuni laheed lagu qoray, maadana gafaynin, lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha, naf dhiman mayso ilaa qorshihii loo qoray ay maaragtay dhammaystiranto, raashinkii lagu talagalay. Yaa inteenan meeshan kamida ku talagelayay inuu Sweden ta yimaado wax ka cunayo? Soo sax maaha? Xataa lam takun axlaaman yowm min alayaam, xataa qarab maysan ahayn, kuma aanan qar weynin maarta. Laakiin Allahu saaqana subxaana wa tacaala, Ilahay baa garanaya subxaana wa taala meeshaad ka cabaysid, meeshaad ka noolaanaysid, meeshaad wax ka cunaysid, meeshaad ku noolaan doonto aday garan maysid, laakiin qadar baan ku soconnaa. Qofka marka aaminsan Ilaahay subxaana wa tacaala, ghaybka aaminsan, kitaabka iyo sunnada rasuulka markuu gacan siinayo, ka baqi maayo Ilaahay garabkiisa inuu ka baxo subxaana wa tacaala. Wuxuu og yahay addoon Ilaahay inuu yahay waddada saxda ku socdo, hadduu wadda sax ku socdo. Laakiin gargaarka kitaabka iyo sunnadu waa inuu yahay sida Ilaahay doonayay, adigu saad doonaysid maaha. Dadka qaar baa kitaabkan u gargaarayna, sunnada u gargaarayna odhanaya, lakin hawadooda u gargaaraya iyo iyadu say rabaan. Annaga hadda ka hadli mayno qof asagu iska shabkaxsanaya oo sidau rabo maarata ka dhigayo oo asagoo rabo u laakiin kitaabku raaci maayo qofka hawadiisa, ee kitaabku waxaa la rabaa asaga in la raaco. Marka waa kala duwan tahay nin yidhahda kitaabka Ilahi baan u gargaarayaa, af ahaan yidhahda, laakiin camali ahaan u gargaarayn, iyo qofka run sheegayo asaga raacaya, horta asaga ka amar qaadanaya. Labada waa kala duwan yihin, waa in la ogaadaa. Qofka lale waa loo gargaaraya waa qofka kitaabka imaamka dhigtay, asaga maarata hanuunayo. Laakiin kitaabka anugu haddaan imaam u noqdo aan ku maxaabsanayo ama ku qaraabanayo, saan rabo aan u leexinayo, kaasi waxa weeyaan ma ahan kan Ilahay u gargaarayay subxaana wa tacaala. Waa kan qof kale maaragtay kitaabkan la doonayo, saas looma jeedo. Waliyaclam Allahu man yansuruhu weeyaan, soo ma? Waliyaclam Allahu man yansuruhu, Ilahay cidda u gargaaraysa, yansuruhu weeyaan, iyo wa rusulahu, wa rusulahuda man yansuru rusulahu weeyaan, mafcuulkii weeyaan, saasa loo nasbiyayda. Waliyaclam Allahu man yansuruhu wa rusulahu, Ilahay inuu ogaado subxaana wa tacaala man yansuru, Ilahay cidda u gargaaraysa, wa rusulahu, rusul gargaaraysa, bilghayb, asagoo rumaysan, xaala kownihi mu'minan bilghayb. Markaas waxaan ku yidhi waxaan ka xaalay faacilka, soo ma? Haddaan mafcuulka aan ka xaaleeyona, bilghaybi, asagoo Ilaahay uusan markaa arkaynin weeyaan, rasuulkana uusan la jooginin calayhi salaatu wasalaam, Alumam aladiina yaatuuna bacda nabiyi sala allahu alayhi wasalam lam yarow rasuula Allah sala allahu alayhi wasalam, nabiga maysan arkin. Wamaca hada sunnadiisay u gargaarayaan oo diintii bay maaragtay juhdi u bixinayaan, ammaan gaara ayay leeyihiin. Waliyaclama allahu man yansuruhu wa rusulahu bilgayb. Ina allaha, tacliilkan waxaa loo keenay jumladan in la yidhaahdo laa yaxtaaju rabu jala wacalaa nasran minkum, ilaah gargaar idinkama baahna, isagaa gargaarsan karaya. Maxaa yeelay ina allaha ilaahay dhab ahaantii qawiyun, mid awood badan weeyaan subxaana wa tacala. Huwa alqawiyu aladi laa yaxtaaju naasiran. Ilah waxa wey mid awood badanoo cid u gargaarto uma baahna subxaana wa tacaala, isagaa gargaarsanaya. Awooddiisana waxaa kutusinaysaa koonkan cid ka fakan karta hala arko. Mulxidiin iyo gaalo iyo dadka bubuuqaya oo dhahaya maarata ilaahay subxaana wa tacaala ma away dhahaya, ha ka fakadeen. Waa kuwaas cirka meeshay galaan saasaa loo soo qabanaya. Inta ka horeysana waa carruur yaroo la ciyaarsiinayo, xarag lagu hayo. Maalintii la doontona isagoo madaxweynaha boqorka ah oo sawaarikhdu taaganta oo deero cirka maraya ayaa qad dakhala almalaku cala almaliki biduuni istidaan. Malagu marka boqorka usoo gelaya xataa xuraasta iyo waardiyaha soo mari maayo, sax maaha? Dhab saasaa loo soo qabanaya, wax kasta asagoo taagan yahay. Aaway awooddii, aaway sheegashadii? Soo sax maaha? Ilahay cid ka fakan karta ma jirto subxaana wa tacaala. Quwadiisay kutusinaysaa jala wacala. Saacadduu soo doono ilmiriqsina ku dama, walan yu'akhir allahu nafsan idaa jaa ajaluha. Daqiiqad xataa loo kaadin maayo marka lasoo doono, asagoo cirka maraya ama dhulka maraya ama maa garanaysa, waxaa lagu leeyahay asagoo khudbaynaya ayaa wadnihii istaaga baa leeyahay, lanna malkumood baa u yimid oo ka siibtay maarta qoloftiisu meesha uga tegey. Almuhim waxaan uga jeeday markaa masaladu ilaah quwa uu leeyahay subxaana wa tacaala. Gaalada dhan oo laleeyahay iska celiya muslimiinta, magaran dadkan weerarka ku diintiina laleeyahay, Allah hadduu doono meeshuu ku qallajin karaa subxaana wa tacaala. Ayaga dhammaantood dariiqa ma garanaysa, laakiin dadkaa la isku ibtilaynayaaho ilaah subxaana wa tacaala siduu leeyahay maaragtay qaarba qaarkiina kaloo ku fidnaynaya maaragtay. Nacam, wajacalnaa bacdakum libacdin fitna atasbiruun. Adinkaa la isku imtixaamaya halilay maarta sabab dhaqantiin baa la isfirinaya maarta. Waa ilahay, ilaah waa qawi weeyaan. In allaha qawiyun casiizun, ina allaha casiizun khabarun bacda alkhabar ka dhig hada jeer taasaa fiican. Ina allaha casiiz weeyaan, ilahay waa kii qaalib ah subxaana wa tacaala. Ciduu awoodda siiyo iyo qalabadan uu siiyo cid ka rayn karaysa ma jirto. In allaha qawiyun casiiz. Walaqad arsalnaa, dhab ahaantii waynu dirnay, Nuuxan, nabiyullaahi Nuux ayaanu dirnay. Waxaa la yidhaahdaa altacmiim uma atafsiil. Markii hore rususha dhammaantood baa la sheegay, soo ma? Cumuum ahaan baa loo sheegay. Hadda waxa weeyaan qaar gaar ah awood la siinay ayaa tafsiil la siinaya, nabiyaasha qaar baa lasii sheegaya. Limaada marka khaas loo sii sheegayo? Ayaga hoos baa laga xariiqaya, masaala raba in laga dhaliyo gaar ah, maarata iltifaat gaar ah ayaa la raba in la siiyo. Ilah wuxuu leeyahy walaqad arsalnaa, dhab ahaantii waynu dirnay, Nuuxa, nabiyullahi Nuux. Nabiyullahi Nuux wuxuu ahaa rasuul kan ugu horreeye lasoo diro oo gaalnimo dadka uga diga. Nabiyullaahi Aadam baa ka horreeyo nebi ahaa, laakiin nabiyullaahi Aadam waqtigiisi shirki ma jirin, gaalnimona ma jirin, leannu gaalnimada iyo islaamka fac weyn, isagaana asal ahaa, laakiin gaalnimadu gadaal bay ka timid. Nabi Nuux asagaa ugu horreeyey nabi risaalad gaarsiiya oo la dagaalama shirki iyo kufriyaad ayaa ugu horreeyey. Waa ululcazmi min arusul, rasuulkii ugu horreeyey weeyaan. Walaqad arsalnaa Nuuxan wa Ibraahimna waa lagu cadf, Ibraahimna waan dirnay buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala, wa huwa khaliilu raxmaan jala wacala, sida nabigan loo soo diray calayhi salaatu wasalaam. Wajacalnaa, waxaynu yeelnay, fii duriyatihimaa, marka ictibaar gaar ah la siina labada nabi, fii duriyatihimaa, labadan rasuul caruurtoodii waxaan yeelnay, annubuwata, nabinimadii, iyo walkitaaba walkutuba, kitaabkaas alla soo dejiyey iyo nabi kastoo soo diray, waa labada nabi dhuriyadoodii weeyaan. Nabiyullaahi waa waxay dhaleen oo ka farcam ayaga. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam huwa abu thani lilbashar, waa aabihii labaad ee bini aadamka. Nabiyullaahi Ibraahimna nabi ka dambeeye Nebi Ibraahim ma jiro oo ilaa wuxuu ahaa min dhuriyati Ibraahima calayhi salaam. Ilahay baa u ballan qaaday maarta, ilahay baa u ballan qaaday inuu ka dhigo subxaana wa tacala markuu ku guulaystay imtixaanka la imtixaamay, markuu ku guulaystay, inii jaaciluka linnaasi imaama buu ilahay ku yidhi subxaana wa tacaala. Waa baramoosta, waad guulaysatay, imaam baad noqotay buu ilahay ku yidhi subxana ina kaana ummatan qaanita. Ilaah jala wacalaa wuxuu leeyahay wajacalnaa, waxaanu yeelnay, fii duriyatihimaa, caruurtoodii iyo waxay ka farcamay ayaa annubuwata, nabinimadii baan yeelnay, iyo walkitaaba, kutubtiiba. Nabi lasoo diray, nabi kasta Waxa weeyaan wuxuu ahaay durriyaddooda. Soomaalidu waxay isugu faanaan durriyaddii rasuulkaan nahayo, soo sax maaha? Reer hebel waa reer hebel, reer Quraysh waa reer nabi, faan isugu faanaan, laakiin waxay hilmaameen inay yihiin durriyad nebi. Soo sax maaha? Waa durriyad wajacalnaa, yani waxa wey waa durriyad nebi weeyaan. Marka waa itifaaq, taas khilaaf ma laha. Marka haddaad rabtid meel aad asal ku faanto, waxaad tiraa anaa min durriyati Nuux dheh calayhi salaam, wa huwa ululcasmi min arusul. Soo maaha? Haddaad rabtid waa min durriyati Ibraahim. Marka ma jirto basharku asalka abka uu leeyahay waa ambiyadaas uu galaa maarta iyo rususha Ilaahay. Laakiin nabi aad gashaa wax kuu tari maayo haddaadan dhaqankiisa aadan lahayn. Sama nabi aad gashaa waxba kuu tari maayo. Saan Abulahaba inuu nabiga maaragtay ku aabba iyo hooyo ahaa, aabiis inuu la aabba iyo la hooyo ahaa, sidaas waxba ugu anficinin. Naartuu ku waaray, maga anfacaysa. Man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Marka waxba kuu tari maayo. Nabiyullahi Nuux wiilkiisiiba wax u tarin, Nabiyullahi Ibraahim aabiis Aazar waxuma qaban, wahluma jara. Nacam, marka waxa uga jeeday basharku waa saas weeya. Wa min waxa Ilahi leeyahay subxaana wa tacala wajacalnaa, waynu yeelnay, fii duriyatimaa, labada nabi caruurtooda iyo wixii ka farcamay, annubuwata walkitaab baan yeelnay. Dadka maxay u qaybsameen marka caruurtii nabi labada nabi ka farcantay? Fa minhum, waxaa ka mid ah dadkii ka farcamay rusushan labada nabi ka farcamay, muhtadin, mid hanuuna ayaa ka mid ah. Ilahay baa rasuul usoo diray subxaana wa tacaala. Rusushii waxay la yimaadeen baa qaar Ilaahay ku anfacayo. Fa muhtadin minhum, mid hanuunaa ka mid ah, qayb waa hanuuneen, rusushii bay aqbaleen. Wa kathiirun, in fara badan, minhum, wa kathiirun, in fara badan, intaa fara badanoo minhum ayay ka mid ah, faasiquuna, waa kuwa xarigga Ilaahay gooyo, daacadda laka baxay. Markay dadka toosan iyo dadka qaldan yaa badan? Dadka qaldan baa badan, soo ma? Dadka leexdaa badan. Kathiirun minhum faasiquun macnaheedu waa maxay? Qila. Fa minhum muhtad, marka waxaan ka garanay inay qila yihiin, dad yar baa ayaa rumeeye weeyaan. Wa kathiirun minhum faasiquun, wa kathiirun, in fara badan, minhum, jaar iyo majruurka ka dhig sifo kathiir ku leeyahay, kathiirkaasoo minhum ayaa ka mid ah, faasiquun waa khabarka uga dhig, waa kuwa maaragtay daacadda Ilaahay ba jaray, fisqigay bay la yimaadeen, ma garanaysa, kitaabkii bay diideen, rusushii bay diideen. Fa wain tudic akthara man fi lard yudiluuka can sabiili illahi buu ilahi yidhi. Haddaad adeecdid dadka badankooda dhulka jooga, jidka Ilaahay bay kaa luminayaan subxaana wa tacaala. Wamaa aktharu nnaasi walow xarasta bimu'miniina walaakina aktharahum laa yashkuruun. Baa ducaysa uri allahuma laa tajcalnii min alakhariya wajcalnii min alaqaliya. Sax maaha? Inta badan Ilah iga mid dhigine, inta yar iga mid dhig buu yidhi. Haddii la weydiiyana waxaa la yidhi maxaa ujeedaa? Markaasuu waxaan arkaa walaakina akthara annaasi laa yashkuruun walaakina akthara annaasi laa yacqiluun. Ilahay uu leeyahay subxaana wa taala wamaa aktharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Marka aqaliyada inta yar ayaa Ilaahay tawfiiqda waafajiya subxaana wa tacaala, ayaa waafajiya. Marka weligaa ha dhihin meesha dadku u bataan u badanahay odhanin, meesha dadku u bato ayaan u badanaa, leanna dadku meesha u badan yihiin badanaa waa khatar weeyaan. Ilahay ciduu waafajiya maya subxaana wa tacaala. Meel il lagala aya haddaan timaado il baa la iska tuuraa odhan. Meel il lagala aya haddaad tira indhaha la fiiqdaa, waa la isgaardiyeeyaa. Marka waxa weeyaan leanna dadka badankoodu waxa weeyaan waa faasiqiin weeyaan. Wa kathiirun, in fara badan oo minhum, kathiirkaasoo minhum ayaa ka mid ah, faasiquuna, kuwa faasiqan ka baxay wadada ka leexda weeyaan. Alfisqu huwa alkhuruuj can addiin wa can almabda wa can alcaqiida, ka bixitaanka maatalo fisqan fisqu kufri baa loo jeedaa. Rusushii bay diideen weeyaan. Uma dibadeed buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala, Nabi Nuux iyo Ibraahim iyo carruurtoodii iyo say u qaybsan markii noo sheegay, uma dibadeed qafaynaa, waan dabagelinay, waynu qadaad raacsiinay, calaa aathaarihim, raadkoodii Nuux iyo Ibraahim iyo carruurtoodii toosnaay raadkoodii waxaan daba dhignay, birusulinaa, rusushanada. Rusul badan baa daba timid ayaa ka dambaysa, Ilahay daba dhigay subxaana wa tacaala. Qafa min alqafaa ayaa laga keena, waa qoorta. Darabtu qafaahu, luquntaan ka garaacay, meesha dambe qadaadka ayaa la yidhahdaa luqada Carabiga qafa. Weligaa maaragtay xoolo laysku geel laysku daba xiray, midba midka kale qoortiisaasuu ku aadan yahay, ama ciidan maarata laysku daba fayliyey, midba midka ka dambeeya ayuu raacayaa, soo sax maaha? Midka qoortiisa ciidan marka la rigaynayo laisku raacinayo waa inuu isku aadiyo nin kale dabadiis, Inay hal xarigoo toosan noqdaan. Sidaa darteeda nabiyaashu dhammaantoodii kaana kullu waaxidin kaana wara'a alaakhar wa kaana calaa qafaah, jidka dhinacna uga baxayn, dhinacna uga baxayn, kan kale daba socday, way isku safnaayeen. Macnaheedu waa maxay? Hal dariiqay ahaayeen, hal wadda ay ahaayeen, Ilaahay keliya in la caabudo subxaana wa tacaala. Marka waa isdaba yaaleen weeyaan. Adigu hadda ka bixin khadkooda, waxaa laga rabaa kuwa inaad ku daba faysho, aad tiraahdo siraada aladiina ancamta calayhim غayr almaqduubi calayhim wala daalin, inaad tirahdo ihdina siraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim aad tirahdo. Marka kooxdaas baa la rabaa inaad maaragtay lamid tahay, jed manhajkooda iyo wadadooda aad qaadid. Haddii bini aadamku dariiqada sheegtaan oo yidhaha dariiqa fulaan ah, qaadiriyan ah, axmediyan ah, fulaniyan ah, adigu waxaad leedahay dariiqu alambiyaai warusul baan ah, nabiyaashaas baan ayaan daba allaa maarta wadadaad saxda ahayd oo soo silsilada soo socotay intaa soo tiilay oo laysku dhexlayay. Hada huwa ariiq, manhajku waa midkan weeyaan lagaga baahan yahay inaad qaadid si aad u badbaadid. Walidalika marka jannada la galo, inahu min cibaadina almu'miniin, garanaysa qur-aanka hadda jeer gruubkaasuu kamid yahay baa laleeyahay maarta, kooxdaasuu ka tirsan yahay. Qur-aanka hadda jeer nooca jamcaasa la adeegsaa, leanna waddadii hore bay u qaadeen. Tanna marka ayaduna saas bay noo sheegaysaa. Uma qafaynaa, waxaynu qadaad raacsiinay ama aan ku aad aan raacsiinay calaa aathaarihim, raadkoodii baa layidhi, jidkay qaadeen, birusulinaa, rusushanadii, rusul fara badan oo maarata manhajkoodu waaxid ahaa, fatradooda iyo waqtiga imaanaya waa kala duwnaay. Waqafaynaa, waxaynu qadaad raacsiinay, sidoo kale waxaan daba dhignay, nasaara waa inay ogaadaan, waxaan rususha daba dhignay Ciisa, biciisa, nabiyullahi Ciise, Ciisaan daba dhignay. Ciisihii waa kuma? Waa ibnu Maryam, ibni Maryam, waa ina Maryama weeyaan. Ibni Maryam sifa uga dhigaysaa Ciisihii, Ciisihii ina Maryam aha waa ka bedelaysa haddaan damba. Waqafaynaa biciisa, Ciise ayaan qadaad raacsiinoo daba dhignay, ibni Maryama, ina Maryamo ayaan daba dhignay maarta, ayagaasna wuu daba qaaday nabiyullahi Maryam, nabiyullahi Ciise. Marka kama duunayn calaa tabiicati rusul, kama uusan duunayn sida kiristaanku sheeganayo, ma ahayn ilaah, ma ahayn wiil ilaahayna ma ahayn, ee wuxuu lamid ahaa rususha Alla soo diray subxaana wa tacala, Alla u doortay ayuu ka mid ahaa. Marka nabiyullaahi Ciise waa loo abtiriya hada jeer, nabi qur-aanka loogu abtiriya ma arkaysa, soo sax maaha? Nabi kasta waa magaciisa la sheegay. Hadda Ibraahim baa la sheegay, Ibraahim ibnu Aazar lama oran, sax maaha? Ibraahim waa ina Aazar lama dhihi, laakiin nabi Ciise markaa aragtid maxaa ku daba socda? Ibni Maryam. Wacalaykum salaam. Ibni Maryam, ibnu Maryam maxaa loo leeyahay? Kirishtaanka la rabaa laysa ibnullah in la yidhahdo, Ilaahay inankiis ma ah, waa ina Maryamo weeyaan. Hooyaa caloosha ku qaaday, waa la dhalay, Ilaahay oo la dhalay ka war soo magana, waa wax musiiba ah, soo maa maangaabnimo ah. Nabiyullahi Ciise hooyaa calool ku qaaday, hooyuu leeyahay. Marka hooyaa caloosha ku qaaday, waa la nuujiyey, baby sidiisa loo nuujiyey, soo ma garan, isagoo yar buu soo maray. Markuu maaragtay naaska cabay, suuliga u geli jiray, musqulo u baahday, soo saa maaha? Kaana yaakulaani acaam, raashinka uu cunayey. Ninkii raashin cunaana xagguu aadayaa? Suuliga musqulo u baahanaya, Ilaahay saxara soo gudanaya ka war, xaasha wakalla, waa waxa laga naxo, soo ma? Waa marka waxaa leeyahay ina Maryama weeyaan, ee ma ahane maaragtay inan Ilaahay ma aha subxaana wa tacaala. Waqafaynaa, waxaanu raacsinay, qadaad raacsinay, biciisa, Ciisi, Ciise ayaan qadaad raacsinay, Ciise ina Maryam ah. Wa aataynaahu, nabi Ciise waxaan siinay alinjiila, kitaabka Injiil baan siinay, kitaabka Injiil baan usoo dejinay Ilahi leeyahay subxana wa taala. Kitaab waaxid, anaajiil ma ah. Maanta waxay kuu sheegayaan anaajiil waxa weeyaan waa kutub fara badan ay leeyihin, waa anaajiil. Ilahay hal kitaab buu nabi Ciise usoo dejiyey, laa Marqas uusan soo dejin, walaa Luuquu soo dejin, walaa Yuxana soo dejin, walaa ma garanaysaa waxyaalahan ay akrinayaan dhammaantood soo dejin maarta, laakiin hal kitaabo Injiil la yidhaha Ilahi usoo dejiyey. Carha ka keeneen Injiil meel uga taallo baybalada ay wadaan, meel hal meel ugama taalo inay Injiil tahay. Marka erayo laga soo qaadqaaday ka wariyeen, laakiin rag kalaa iska leh ayaa qoray, waxyaala biniaadam qoray weeyaan. Nabi Ciise abtiriskiisa ku yaala loo waxyooday. Wa aataynaahu linjiil, wa aataynaahu bimacnaa actaynaahu, wa aataynaahu waxaynu siinay alinjiila, Injiil baynu siinay. Wajacalnaa waxaynu yeelnay qadar min Allah, wajacalnaa waxaynu yeelnay fii quluubi aladiina kuwii qalbiyadooda iyo laabahooda ittabacuu raaceen ayagu hu nabi Ciise raaceen, ayaa waxaanu yeelnay qalbigooda iyo laabtooda ra'fatan, yani turitaan ayaanu yeelnay, ma garanaysaa, naxariis aad u dheer weeyaan ra'figu ayaanu yeelnay. Waraxmatan, naxariisna waan yeelnay qalbigooda. Warahbaaniya, suufinimona iyo ma garanaysaa iyo cibaadaysi iyo xadgudub ee cibaadada lagu dheeraado, ma garanaysaa, macangagnimo xagga cibaadana waan yeelnay.
Ibtadacuuha, iyagu ay bilowdeen, iyagaa bilaabay oo samaystay. Maa katabnaaha calayhim, annagu kuma aanan waajibin bu Ilahay leeyahy. Waxa weeyaan bidca maxaa la yidhahdaa? Maa lam yaktubha Allah, waxaan Ilaahay qorin. Tacriif bidca haddaa rabto waa ayadan: maa lam yani ya'mur Allahu subxaanahu wa tacaala walam yusharic bihi, fahada hada huwa hiya hadihi hiya albidca. Bidcada ma ahan inay khilaafto maaragtay keliya maaha, waa waxaan Alla jidayn, rasuulkuna jidayn oo lagu cibaadaysto, soo saa maaha? Marka Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacala: wajacalnaa fi quluubi aladiina ittabacuuhu ra'fa. Kooxdii hore Nabi Ciise raacday xagga raqaa'iqda qalbiga ah iyo maaragtay jileeca ayay maaragtay ay aad ugu dadaaleen. Markaasay riqatulqalbi baa la siiyey, ra'fa, dad naxariis badan baa ku jiray. Qur-aankuna markhaati buu ka yahay, ma garanaysaa? Walaa tajidanahum aqraba mawadati aladiina aamanuu aladiina qaaluu nasa dalika biana minhum qisiisiina wa ruhbaanan wa anahum laa yastakbiruun, sida Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Marka ra'fa oo maarata iyo raxma ayaa Ilaahay geliyey qalbigooda subxaana wa tacaala. Waxaa laakiin kale ku soo dareen rahbaaniya waxa la yidhahdo rahbana. Rahbana waa cibaadaysigaasi iyo riqada qalbiga iyo cibaadada ku dadaalkooda aathaar iyo raad ka dhasha weeyaan, keenta qofku inuu isku waajibiyo shay aan Alla ku waajibin. Soo sax maa? Inaad samaysid mathalan khawf inta kaa baqo, cabsida dhinaca cabsida kaa badato, waxaad leedahay: wallahi caw dhan waan taagnaanaya, ma seexanayo. Soo sax maaha? Maxaa ku geenaya? Rahbanada ii geenaysa. Ma garanaysa, dumarka guursan maayo. Odayaashooda kiristaanka maxay yidhahdeen? Saan nadiif u noqono, daahir u noqono, ma garanaysaa, Ilaahay ugu go'no, haween guursan mayno. Katoliga iyo hadda Protestantiga waqti buu yimid oo wax ka bedelay, ma garanaysaa, odaga raahibka iyo raahibaadka iyo soorooyinka ma guursadaan. Gabdho waaweynaaday oo faray ka bataad arkaysaa oo weligood aan nin guursan. Maxaa rabtaa? Ciisana guursanaya kuleeyihin berri. Soo sax maa? Ciise naaga badanaa asagu. Waxa weeyaan odaga u weyni iyo maaragtay baadariyaasha guursan maayaan, maadaama ay ka soo hor jeesteen yani Ilaahay subxana wa shahwada dadka uu ku abuuray iyo wax ugu talagalay, ayaa waxaa kaniisadahooda ka yaala shuduudnimada iyo waxa la kufsaday iyo waxa zina yaacaya iyo waxa wasakhiya ina qofku shahwa lagu abuuray. Soo sax maaha? Ayaa fadeexooyinka ka dhacaahe wax la xisaabi karayo maaha. Shuyuukhda islaamka mid ka mid ah ayaa waqtigii maaragtay nin kristaan oo baadar weyn buu u tegey, maaragtay sida boobka katolic oo kale, boobka u tegey. Markaasuu ku yidhi, markuu u tegey buu iska warran, ma fiican tahaa? Markaasuu ku yidhi, reerkii iyo carruurtii iyo ka warran. Ninkii boobka waaba xanaaqay dhag: war ma anigaad ileedahay carruurta ka warran? Waad ogtahay inaan boob ahay, inaan waa ninkan mutacalima. Markaasuu nin waa kula yaab baa yiri, maarta maxaad ka xanaaqsaa inaan yiri carruurtii ka warranaa? Haa, oo adiga haddaad carruur ka warran aad ka xanaaqday, Ilaahay ka warran, wiil buu leeyahay baad leedahay maalin kaste. Rabbigaad ka xanaaqayso, adiga naftaada uma ogola carruur, Ilaahayna waxaad leedahay carruur buu leeyahay oo dadka u akhrisaa maalin kasta. Soo sax maaha? Carruurka wiilka Ilahay baad ku haysaa. Seed marka labadaasoo keenta si caqligaaga u galay magala nazahta naftaada, waxaad kala weynaatay ayaad Ilahay u sheegtay subxaana wa tacaala. Marka waxaan uga jeedaahay rahbaaniyanimadu diinta islaamka waa ka digtay noocan oo kale ah xadgudubka. Yaa ahla alkitaabi laa taqluu fii diinikum la yiri weeyaan, diintooda ku xadgudbeen. Qofku marka hadduu dhaafo xuduudda sharciga ah ugu tala u dhaafo, waxaa ka dhashay musiibo weeyaan. Soomaalida ama waxa caalam islaami way soo martay nooc markii Hindiya iyo caalam Yurub iyo isu furmeen, adduunka isu furmeen, falsafadii Griiga iyo lasoo turjumay, rahbaaninimadaa soo gashay. Markaasa waxaad arkaysaa nin asaga dhan weligiis aan qubaysan oo raran oo subag ku yaallo oo jimcaya jamacaan ku hadlayn u tegayn oo gar ku dheeraaday oo ma garanaysaa ay kuleeyihin waa awliye Ilaahay, sidii nasaarada oo kale wey mogta, awliye Ilahay bay kuleeyihin. Waa bir weeyaan ninkan saas u raran, ma garanaysaa, asaga dhammaantiis u yaalla adakaysa. Waxaa ku arkaysaa nin maaragtay aan isnadiifinaynin, jumcada u qubaysan maayo, baraafuun ma yaqaano, ma saliidaysto, raamo uu leeyahay, wuxuuna iska haystaa inuu Ilaahay waddadiisa hayo subxaana wa tacaala. Hadihi hiya rahbana. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo diinta islaamku dabeec kama hor imaanin qaraa'istan uu ku kallifay maar, bal cibaaday ka dhigta. Qofku inuu shaqeeyo waa cibaado, inuu ma garanaysaa raashinka xalaasha cuno, ma garanaysaa, waa cibaado, Inuu shaqaysto, inuu wax anfaco, inuu dowlad taago, inuu jihaado. Garan saasuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: rahbaaniyadda ummadaydu waa aljihaadu fii sabiilillah, waa nolosha oo laga shaqeeyo iyo diinta oo la taago weeyaan. Marka laakiin ayagu maxay mareen? Wadad qalad ayay qaateen. Qofku marka acmaasha, ina almunbata la ardan qadaca walaa dahran abqaasuu nabigu yiri. Maarta ninka xadgudbay, maarata dhabarna ma reebin, dhulna ma goyn. Ninku marka habeenka safrayo ama maalinta soconayo, hadduu xoolaha u diido inay daaqaan ee maarata jidka habeena maalin hayo, waxa weeyaan meeshii loo socdana ma gaarin, dhabarna ma reebin maarta. Marka laa tashadud, waxa uu yiri, lan yushaada diina axadun ilaa ghalabahu. Waa sida nasaarada ku dhacday. Marka nimankii waxay sameeyeen rahbaaniyad bay sameeyeen. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wajacalnaa fi qulubi tabacuuhu raafatan wa raxma. Waa istaagan, waxa weeyaan jiim baa ku yaal meesha, waa istaag weeyaan. Culimada qaar baa wa rahbaaniyatan ibtadacuuha ka dhigan, ibtadacuu way bilowdeen, rahbaaniyatan suufinimo, ibtadacuuha ay bilowdeen. Waana maaragtay Qur-aanka nuskhada ku taala tafsiirkaasaa ku jira. Jiimka wuxuu keenay inuu ku yidhahdo ha isku cadfin. Wa rahbaaniya waa jumlo cusub weeyaan, ficilkii nasbin lahayna waa ficilka ka dambeeya laga garta maarta. Ibtadacuu rahbaaniya, rahbaaniya bilowdeen, ibtadacuuha waa bilowdeen, waana tafaasiirta nooca ka mida weeyaan, way bilowdeen. Maa katabnaaha calayhim, ayaga kuma aanan qorin buu Ilahi leeyahay subxana kuma waajibinin. Yani maa katabnaa calayhim lam nafrid calayhim, ayaga kuma aanan waajibinin, uma aanan jidaynin, laakin hiya bidcatun istaxdathuuha wa kullu bidcatin dalaala, waa bidca ay bilaabeen weeyaan. Ila ibtigaaa ridwaan illaah, ila ibtigaaa ridwaan illaahi, waxaan maaragtay bedel mafcuulka wa rahbaaniyatan ibtadacuuha baan ayaan maaragtay ayaan ka bedelaynaa. Waa ibtadacuuha way bilowdeen, ma katabnaa calaykum aanan waajibinin, ila ibtigaaa doonitaan ayagu ay doonayeen oo jideeyeen mooyaane, ridwaan illahi, ilahi raalli ahaanshihiis, raalli ahaansho ay doonayaan ayay ayagu jidaysteen weeyaan. Raalli ahaanshaan rabnaa waxa weyan, lan cilladu maxay ahayd? Maxaad dumarka u guursan la'dahay? Maxaad xalaasha u cuni la'dahay? Maxaad magaran u shaqaysan la'dahay? Maxaad u dawarsanaysaa? Maxaa ma garan dadka waxa intaas wuxuu leeyahay anugu waxa weeyaan munqaticun ila Allah, Allaan u go'ay. Sama ilahay go'itaanku saas ma ah. Marka waa ridwaan illahi bay doonayaan, raalli ahaanshaha ilahay ayay doonayeen inay ku gaaraan. Ila ibtigaa ridwaan illah. Ilaah wuxuu leeyahay famaa racawhaa, maysan ilaalinin suufinimo, weliba rahbaaninimadii ma aysan ilaalinin, xaqa ricaayatiha, ilaalinteeda dhabta eeda maysan ilaalin. Ogaaw, ninkii wadadan qaada, rahbaannimadan qaada, abadan inuu ilaaliyo suurtagal ma ah. Waxuu isu bedelaa tuug maarata marka dambe inuu wax xado. Ninkii inaad weliga guursan ma naag guursan maayo, dumar qurqurxoon ay kaniisada la fadhiyaan, maxaad umalaynaysaa qofkaas? Hal yastadiicu yarciha? Ma ilaalin karaya? Maya. Waa waxa hadda ku dhacay weeyaan. Famaa racawha xaqa ricaaya, akhriya fadeexadooda waxay sameeyeen iyo shuduudka jinsiga kaniisada ka buuxsamay. Nin lay maaragtay waa soomanahay, raashin qurux badan hor yaallo maarata, habeenii maalin midna aan cunayn waxba. Marka ilaalintu waxa weeyaan suurtagalka meesha waxay noqdeen lusuus, tuugay noqdeen. Dhinaca islaamka raggii soo galay waxay odhan jireen culimadu dharka suufinimada iyo dharka maarata saas la isu rarayo iyo dharka uska galay waxay u isticmaali jireen liyastaaduu bihi, inay ku ugaarsadaan, in la yidhahdo waa weliye, xoolaha la siiyo. Sida maha. Marka meeshii uu adduunyada ka cararay dhahayay, waxaad arkaysaa inay isu bedeshay markii dambe in adduunyadiisi loogu ugaarsan lahaa ay ka dhalataba maarta. Xoolaa lagu tabcdaa. Khaliif maxaa la yidhi? Waa nin karmeed ceertoobe weeyaan. Marka sidau intuu xoola markuu waayo khaliif iska dhiga, ama magaranaysa duurka gela, ama shacabka magaranaysa sheegaya, ama wacdi culum waxay siibaa u dambaysa, ama uu leeyahay maarata karaamadan arkay waa in xoolo keen, siyaaradii keen buu leeyahay. Waxaa la sameeyey xataa nooc yidhahdo siyaaro la yidhahdo maarata. Famaa racuuha xaqa ricaayatiha. Waxaa igu jirta 5 tobanka la sugaya insha Allah. Famaa racuuha xaqa ricaayatiha faaatayna aladiina, kuwii waynu siinay buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala, aamanuu rumeeyeen oo daacadda noqdeen, minhum xaal ayaga ay ka mid yihiin, ajrahum abaalgudkoodii baan siinay buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Kooxda Ilaah ammaanayo waa kooxdii ku xirmay nusuustu siday ahayd weeyaan. Kooxdaas baa Ilaahay ajirkoodii buu siiyey subxaana wa tacala iyo thawaabtooda.
Famaa racuuha xaqa ricaayatiha waxaa ka mid a ibtidaaca ay sameeyeen, maysan ilaalin xaqeedii ilaalinteedii, waxay sameeyeen diintii magaranaysa ilahay u sharig yeeleen, xaggii caqiida waa ka faasideen, xaggii akhlaaqda waa ka faasideen, xaggii daacadnimada waa ka faasideen, xaggii ikhlaaska waa ka faasideen. Bidca dhammaanteedna waa saase, qof kastay u wado ayay jaraday ka ridaysaa. Saasuu nabigu yiri wakullu bidcatin dalaala. Akhriya taariikhdooda dadka waddadaas qaaday noocay ku dambeeyeen ma garanaysaa. Marka maadaama saas ay noqdeen kooxdii sugnaatay ee Ilaahay soo ugu talagalay u ilaaliyay xuduuddiisa, kooxdaas Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala abaalgudkoodii baan siinay. Fa aatayna aladiina kuwii waynu siinay, fa aatayna aladiina aamanuu kuwii rumeeyey, minhum ayaga xaal ay ka mid yihiin, ajrahum abaalgudkoodii baan rumeynay, kuwii nabiga rumeeyey, diinta rumeeyey, xaqii rumeeyey. Wa kathiirun in fara badan oo minhum intaa fara badan oo minhum ayaa ka mid ah faasiquuna, daacadday ka baxeen. Walidalika nabiga ka sugnaatay alayhi salatu wasalaam inay firaq iyo dawaa'if noqdeen. Iftaraqat annasaara cala 73 firqa aw cala 72 firqa. Arag firqooyinka yihiin oo qaarba qaarkooda gaalaysiinayaan, oo qaarba qaarkood dhiiggooda banaysanayaan. Dagaalkii iyo xuruubtii ka dhacday Yurub iyo magaranaysa cusuurul wusta, casradii dhexe ka dhacayay, bal taariikhdooda haddaa aqriso waad yaabaysaa. Leanna waxay noqdeen dawaa'if iyo jamaaca saas u laynaya. Wa kathiirun minhum faasiquun weeye, daacadda Ilahay bay ka baxeen. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu Ilahay rumeeyow, haddii musiibada lanoo sheegay iyo xaqa oo laga baxo iyo wax laysaga darsado dhibaatada ka dhalan karta naloo sheegay, ayaa waxaa naloo sheegay xalkii. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu rumeeyow, ittaquu llaha, alla ka baqa. Taqwada Ilaahay baa wax ilaaliso, ku xiraaw Ilaahay amarkiis. Meesha alla ku yidhahdo istaag istaag, meesha alla ku yidhahdo istaagina istaag, ha istaagin. Taas baa taqwada loo jeedaa. Ittaquu llaha, alla ka baqa, oo wa aaminuu rumeeya birasuulihi, rasuulkiisa rumeeya, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Asaga rumaynta Nabi Maxamed maxaa loo jeedaa? Asaga inaan ka dhiganno qudwadiisa, qudwo ka dhiganno, dabagalno, waxuu noo xalaaleeyona waa xalaal, wuxuu naga xarimana waa xaraam. Waxaan maa la ugu dhawaanayna, isagaan ugu dhawaanaynaa waddadiisii. Aaminuu, attaqu llah waa daawadii. Wa aaminuu birasuulihi, rasuulkiisana rumeeya. Yu'tikum, Ilaah waa idin siinayaa, kiflayni, labanlaab ayuu, min raxmati, naxariistiisa Ilahay idinka siinaya subxaana wa tacaala. Adduun iyo aakhiraba Ilah waa idin naxariisanaya subxaana wa tacaala, waa idin labanlaabaya. Yu'tikum kiflayn, aayad qur-aankan kusoo marraa suuratu Qasas, ulaa'ika yu'tawna ajrahum maratayn baan kusoo sharaxna ayadaas. Ajirkooda labalaab baa loo siinaya. Ciddii nabi hore rumaysay, Nabi Maxamedna rumaysa, labalaab baa la siinaya. Ciddii rasuulka rumaysay calayhi salaatu wasalaam, Ilaah ajirka u laalaabaya. Dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Xadiis baa sugnaaday, ciddii ummaddan ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala ummadihii hore wuxuusan siin inuu siinayo. Ee ma garanaysa, nabiga ku mithaalin jiray ninkii yidhi ii shaqeeya, dad yahuud baa la yidhi shaqeeya ilaa habe maalinta dhexdeeda, laakiin qiraad baa ku shaqaynaysiin, hal qiraad baa ku shaqaynaysiin. Waa shaqeeyeen, qiraadkooday qaateen, nasaaraa yimaadeen, waa shaqeeyeen buu nabigu yidhi ilaa ma salaada casarka ayay shaqeeyeen, qiraad bay qaateen. Salaada casarka iyo maqribka inta udhexayda adinku timaadeen adduunka ka dhigay nabigu calayhi salatu salaam. Markaasaa Ilaah yidhi qiraadayn qiraadayn baa idin siinaya, laba laba idin siinaya, calaa qiraadayn calaa qiraadayn. Markaasay yidhahdeen Ilaahayo maxaad ugu badisay iyaga, waaba naga dambeey, waa naga waqti yar yihiin. Markaasuu lidalika fadlii uutiihi calaa man ashaa, ciddaan doonaan siinaya fadligayga weeyaan. Marka Ilaahay baa u labalaabaya. Yu'tikum waa idin siinaya, kiflayni ay nasiibayni oo min raxmati, naxariistiisa kamid ah Ilahay idin siinaya subxaana wa tacaala. Wayajcal lakum, Ilaah wuxuu idin yeelayaa, wayajcal waa yeelayaa Ilaahay, lakum adinka, nuuran, ilays buu Ilaahay idin yeelayaa, nuurkaasoo tamshuuna aad soconaysiin, bihi nuurka sababtiisa, fi dunya ku soconaysiin. Insaan adduunyada aan ku jirnaa waa gudcur weeyaan, waa aan la kala saari karin. Fikradii waa isdhex galeen, hadalladii waa isdhex galeen, oo sigtiyaalku waa isdhex galeen. Laakiin qofka nuurka Qur'aanka qaataahi nuurkaas buu ku arkayaa adduunyada wixii sax ah iyo wixii qalad ah. Qof kitaabka Ilahay sunnada haystaa nuur buu haystaa, uu kala saa garan magaraysaa. Nuuran nahdi bihi man nashaau min cibaadina afaman kana mayitan faxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi dhulumaat. Ilahay maarta magaraysa nuuran yamshi bihi fi nnaas, nuuran yamshi bihi fi nnaas. Marka dadka dhexdiisa wuxuu kala saarayo waa dadka dhexdooda markuu la dhaqmayo nuurkaas baa u iftiimaya. Fi nnaas buu ku soconaya, dadka dhexdooda ku soconaya. Meeshana maxaa la yidhi? Waa asagii oo kale weeyaan. Yu'tikum kiflan wayajcal lakum nuuran tamshuuna bihi bayna annaas weeyaan. Dadka dhexdooda nuurkaan ku kala saaraysiino, maxaa xaqa maxaa baatila ku kala saaraysiin. Waa masalada labaad weeyaan. Laba ajir, iftiin lagu daaro, wayakfir lakum, malaa'ig ma tihidiine haddaad dhaadhacdiin xataa, wayakfir lakum, Ilahay waa idin dhaafayaa subxaana wa tacaala.
Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah waaaaminuu birasuuli yu'tikum, yu'tikum waxaa lagu jasmiyey waa jawaabtii dalabka, yu'tikum kiflayni min raxmati wayajcal lakum nuuran, nuurkaasoo tamshuuna bihi asagaa ku soconaysiinoo wax ku kala saaraysiin weeyaan. Wayakfir lakum, ogaa malaa'ig ma tihidino haddaad dhaadhacdiin, wayakfir lakum, ilahay waa idin dhaafayaa. Maxaa yeele wallahu alle ghafuurun kii dhaafitaan badan weeyaan, raxiimun kii naxariis badan ilahay weeyaan subxaana wa tacaala. Maxaan saas u yeelnay oo ajirkaa badan idiin siinay, iftiinkana idiin siinay? Lianlaa yaclama, xataa yaclama, say u ogaadaan ahlulkitaabi, dadka kitaabka la siiyey, yahuud iyo nasaara, anlaa yaqdiruuna, an laa weeyaan oo anti oo mukhafafatu min athaqiil, anhu sha'niye, laa yaqdiruuna inaysan awoodi karinin calaa shayin wax diiditaankiisa oo min fadli illahi, ilahay fadligiisa ka mid ah. Ahlu kitaabku inay ogaadaan ilaahay ciduu doono inuu fadligiisa siinayo subxaana wa tacaala, ayaguna aysan diidi karin ilahay fadligiisa, inay ogaadaan maxaa Nabi Maxamed loo soo diray, maxaa carab looga soo bixiyey, maxaa ajirkaa loo siiyey, hadallada isweydiinayeen weeyaan. Laakiin waa inay ogaadaan ilahay soo doono inuu samaynayo subxaana wa tacaala. Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalata, risaaladiisa ciduu u dhiibayo iyo dadku fadliga uu siinayo asagaa og. Marka ilahay wuxuu doonaya subxaana wa taala lianlaa yaclam, lianlaa laada ku jirtaa waa sila, waxa weeyaan ayaa ku jirta, lian yaclama, lianlaa yaclam, liyaclama inay ogaadaan daraaddeed baan saas u yeelnay oo ay gartaan ahlulkitaabi, dadka kitaabka la siiyey, yahuudi nasaara ah, anlaa yaqdiruuna, ayaguna aysan awoodi karaynin, calaa shayin ay calaa manci shay, shay diiditaankiisa inay diidaan oo min fadli illahi, ilahay waxyigiisa ka mid ah. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadlih. Marka waxa weeyaan inaysan diidi karaynin ilahay wuxuu doono. Wa ana alfadla, dheeraadka iyo deeqduna, biyadi illaahi, ilahay gacantiisa inay ku jirto oo yu'tiihi Allah uu siiyo man yashaa, ciduu doono, kama aataaha Muxammadan wa asxaabahu wa ummatah. Ilaah soo u siiyey Nabi Maxamed alayhi salatu salaam ummadiisa iyo qoomkiisaba fadliga ilahay u siiyey. Wallahu ilaahina dulfadli, ilahay waxaa dheeraad iyo gallad u saaxiiba weeyaan, fadligaasoo cadiimin oo weyn. Yaa odhanaya dulfadli cadiim? Allah, sax. Wamaa huwa cadiimun cinda Allah, intay la egyihiin ilahay agtiisa waxa ku weyn intaad umalaynaysiin waa wax maskaxda maanka ka weyn weeyaan. Annaga agtanada waxa ku weyn maaragtay waxa yar weeyaan, laakin ma huwa cadiimun cinda Allah laysa kama huwa cadiimun cindana, sida wax agtanada ku weyn oo kale maaha. Saasuu ilahay leeyahay, wallahu dulfadli alcadiim, yani oo siinaya fadli aan la koobi karinin. Ilahay subxaana wa tacala tawfiiqan weydiisanayna subxaana wa tacala khayrka inuu waafajiyo. Wasala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed ibni Cabdillah.